Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaad og tihiin in si aan kala har lahayn guud ahaan dalka looga cilaamiyey la dagaalanka iyo iska xoreynta argagixisada, gaar ahaan Galmudug. Dagaalkuna uu socdo, lagula jiro argagixisada, Ilaahay fadligiisna guulo badan laga soo hooyey. Inta dhimanna aan kalsooni ku qabno inaan ku guuleysanayno annagoo gacmahaas haysana, shacab iyo dowlad, labada heer dowladeed aan u kala harsanayn. Waxaa runtii xusid mudan shacabkeenna qaaliga ah, dadkeenna reer Galmudug, inay u wada taagan yihiin, u kala harin, mid hawsha ku jira iyo mid diyaargaroobaya oo hadda gudanaya waajibaadka laga rabo inaan nahay. Shacabka reer Galmudugna waa ku ammaanaynaa baraarugsanaanta inay garteen ama ay u guntadeen inay tahay waktigii argagixisadaas arxanlaawayaasha ah ee aan dal, diin iyo dad midna reebeyn layska xoreyna. Cadowga argagixisada waa noocyo badan yahay, ama waxay leeyihiin wax shar aan laga xishoonayn oo meel walba galaysa. Waxay leedahay dadka inay isku diraan oo beelo iskaga hor keenaan si ay u baxsadaan ama u badbaadaan. Qof aan waktigii saacaddiisii dhammaanna ma dili karayaan ayagu, laakiin waxaa laga qaadayaa oo wax weyn noo ah in lagu sii baraarugayo, lasii fahmayo ujeedooyinkooda guracan, arxandaradooda, diin la-aantooda. Aada iyo aad si gaara waxaan u ammaanaynaa howlgallada iyo shaqooyinka socda, gaar ahaan deegaanada ay howlgalladu ka socdaan, dadka degan ama deegaanadaas ku suganna sida ay ula shaqeeyeen ciidamada qaybahooda kala duwan, ayaguna isu abaabuleen, geesinimada ay la yimaadeen, ay uga hor yimaadeen argagixisada, ayagana aad baan ugu ammaanayna. Mudane guddoomiye, mudane marweyn, waxaan isku boorinaynaa inaan ka wada qayb galno sida horeba looga qayb galay oo aan loo kala harin xilliga aan shaqada lagu jirin, inaan shaqadeenna ka dhigano oo keliya sidii la ysaga xorey lahaa cadowga. Tegitaanka baarlamaanku ay tegayaan deegaanadii, deegaan doorashooyinkoodii iyo guud ahaan deegaanada dagaalku ka socdo, waxay tahay wax weyn oo bulshadooda, bulshadiina tusinaya sida aada ula safan tihiin, sida aada qayb walba uga qayb qaadanaysaan, sida aada u dhiiragelinaysaan, sida aada ula qaybsanaysaan xaalad iyo duruuf kasta ay ku sugan yihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.